Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo uu maalintii shalay toole Jenaraal Care uu cutubkii ugu horreeyey ee ciidamada jabhadiisa Dulmidiid ee muddada badan duurka ku jiray ku wareejiyey guddida dhexdhexaadinta jabhaddan iyo xukuumadda Somaliland, ayaa waxa maanta ay guddida dhexdhexaadintu ay si rasmiya ay ciidamadii iyo gaadiidkoodiiba ugu wareejiyeen guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabad loo qabtay soo dhoweynta ciidamadan ka mid ahaan jiray jabhadda Jenaraal Care, ayna kasoo qayb galeen madax dhaqameed, salaadiin, maamulka gobolka iyo ka degmada, saraakiisha ciidamada kala duwan, haween ciidamada lasoo dhoweynayey iyo bulshada deegaanka Karin oo ah goobta munaasabadu ka dhacaysay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidamada jabhadda Care, waxaana uu halkaasi ka caddeeyey inay diyaar u yihiin kamid ahaanshaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu nahay annagu ciidankii jabhaddii Dulmidiid ee Jenaraal Caare. Maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda. Waxaanu si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayagaba aanu kula noolaanno nabadgelyo iyo waxqabad.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaasi ka kala dambeeyey xubno isugu jiray madax dhaqameedka howlaha dhexdhexaadinta arrinta Care iyo xukuumadda u qaabilsanaa, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka iyo xubno kale, kuwaasi oo si isku mid a halkaasi ugu soo dhoweeyey ciidamadan.
Anigoo ku hadlaya afka magaca guddida nabadaynta heer qaran ee ay ka mid yihiin wasiirada, shan wasiir iyo la taliyaha madaxweynaha ee Waran Cadde iyo intayada halka joogta intaba, waxaannu leenahay waxaannu maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani nabaddii adkayd ee laga cabanayay ee laga baqayay inaannu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Halkan waxaa isla jiray in la yahdo Xirsi Saalax. Waxaa la ii sheegay maalintii Ingiriisku guurayay inuu isagii hubku ku wareejey oo Xirsi Saalax kaga tegey Ingiriisku. Maantana waxaa leenahay, madaxweyne, hubka iyaga adaanu kugu wareejinay iyo ciidanka iyagii.
Ciidankiina waa kaa kii hore iyo nabaddii horena waa xidhantay. Waxaan la qabaa raggii yidhi madaxweyne annagu xilkayagii ka soo baxnay, xilkiina dawladdu ku wareegay.
Waxaan leenahay oo aannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nabaddu xagtimay leedahay ka soo shaqaysay nabaddaa oo nagu taageersanayd, ama ha noqdo dawladda ha noqoto oo madaxweynuhu u sarreeyo jamhuuriyadda, ama ha noqoto shacabka iyaga qaaliga ah iyo ganacsatada. Waxaannu kaloo leenahay ciddii naga soo hor jeeddayna waxaannuun aragnaa wanaaggaasaannu arkayn.
Ciidanka keliya kuma eka dadka qaramoobaya ee waxaa ku jira xirfadlayaal badan oo aqoomo kala duwan leh oo u baahan inay qaranka meelaha ay kaga habboon yihiin la geeyo. Kuwaana guddoomiyaha iyo madaxda jamhuuriyaddaba waxaan ka codsanaynaa ninba xirfadda uu leeyahay iyo cilmiga uu yaqaano iyadoo loo tixgelinayo in lagu daro shaqaalaha dowladda wakhtiga ay habboonaato ee aanu idiin soo gudbinno qoraalladooda haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan ku kaftamayaa oo aan aad u soo dhowaynayaa arrintan oo kale hadday gobolka Sool ka dhici lahayd, awood ciidan baa lagu xallin lahaa, ama turis ha ahaato ama lexejeclo ha ahaato ama bisayl la gaadhay ha ahaatee. Qaranka Somaliland waxaa ku ammaanayaa sida xigmadda leh arrintaa loo xalliyey. Garadag baan joogay aniga guddoomiye gobol Maxamed Kaahin, hadalkiisa waad maqlaysay inuu yidhi 15,000 oo milyan baa arrintaa iyo Ceelaf weyn u xallimnaa, yaan laydinka waayin.
Somaliland ha noolaato, cadowdeedu Allaha jabiyo. Ciidamada annagu shalay baanu la wareegnay, janankii nagu hogaaminayaa nagu wareejiyey. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa qaranka iyo dawladda iyo madaxda halkan fadhida.
Shalaytana waynu wada ahayn, waa naga cadhooteenoo muddaa naga maqnaydeen. Maanta haddaad noo soo noqoteen oo aynu isu nimi qarankiinnii iyo calankiinnii iyo ciiddiinnii oo awalba aad joogteen idaan dibadda uga bixin baa maanta dib ugu soo noqoteen, waa idin soo dhowaynaynaa.
Waannu soo dhowaynaynaa ciidanka uu hoggaaminayey Caare, taliya Caare, aad baanu u soo dhowaynaynaa, waxna kala hadhi mayno.
Xukuumadduna tacab badan bay gelisay in nabadgelyo dhacdo. Aad iyo aad waxaan kaloo ugu mahad celinayaa deegaankan aynu joogno ee Buurta Tabca, Karin, dadweynaha reer Ceerigaabo, dadka reer Maydh oo dhammaantoodba tacab badan geliyey hawshaa nabadgelyada.
Nabadgelyada ugu horrayso oo uu ka xanuunsaday suldaankii guud, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaada siiye, haddana uu hoggaaminayo suldaanka kale iyo xubnaha dhammaantood iyo cid kastoo arrintaa ka soo shaqaysayba waan u mahad celinaynaa iyaga.
Ciidanka waxaan leeyahay, walaalayaal, waan idin soo dhowaynaynaa. Ciidamadiinni baad ku soo biirteen, nabaddii baad qaadateen, dadkiinnii baad muxuuahaa u timaadeen. Sidaa daraaddeed waxaad aqbashaan mar haddaad sidaa doorateen inaad hadda wixii laga bilaabo saacaddan aynu joogno inaad sharciga u hoggaansantaan. Wixii ciidamada lagu dhaqo xuquuqa waad helaysaan, waannu idiin dadaalaynaa.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhaddan Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo labadooduba halkaasi ka hadlay ayaa ku nuxnuuxsaday ka shaqaynta iyo nabadeynta maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay hawshani, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay doorkeeda ay ka qaadato ciidamadan maanta la qarameeyey.
Bilcaalamiin, marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suura.
Labaduba waxay naga oggolaadeen inay nabadgelyo qaataan oo midnimada qaranka laga shaqeeyo. Ayaamihii jabhaddu ay waddanka soo gashay, xafiiska badhasaabka annagoo joogna ayaannu madaxweynaha la hadalnay, iyadoo ciidanka iyo jabhadda khilaaf ka dhex dhacay. Telefoon wuxuu nagaga aqbalay in dagaalkana la joojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Jabhaddana waannu u tagnay, iyana sidaas si leg bay naga aqbaleen. Labadaa qoloba aad bay u mahadsan yihiin. Waana taa maanta inoo gebagabowday midnimadii iyo walaalnimadii. Waa innagaa maanta ku guulaysannay. Dadku waa iskhilaafaa, khadda waa dhacaa, laakiin mar haddii laysu soo noqdo oo maaragtay laga danta caamkaa loo soo wada jeesto, dadkaasu dad wanaagsan buu noqdaa, xagga allena waa laga ciseeyaa. Waxaa kalaan doonaya inaan bilifiyo jabhaddaa. Anigu intaan jabhad arkaayo, jabhaddaa jabhad ka dhaqan wacan maan arag. Deegaan bay degganaayeen, wax dhibaataa kamay geysan.
Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggeega waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dowladdaa u qoolan, iyadaana ku ceebaysan. Sidii ballantu ahayd ee madaxweynuhu nagula soo ballamay ee dowladda sare nagula soo ballantay, haddii halkaas furanto mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa. Guddoomiye, gaarigaas waa raran yahay. Meesha gobonnimada taallaan waan idiin sheegayaa, walayna waa Musa. Gaarigaa sigis wiilkay waa raran yahay, raashinkii buu sidaa, lagalama hadhin, sonkortii, bariiskii, baastadii, saliiddii, timirtii, intaba shidaalkii intaba wuu istaa gaarigu. Guddoomiye, baan kugu wareejinayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ciidamadan kala wareegay xubnaha guddida dhexdhexaadinta guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Danqaabo badani way soo gaadhay odayaashaas, waana loo hanjabay, waana lagu caayey. Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay. Wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirin. Waxaa ku ammaanan tihiin dee intaa halkaa ku jirteen, wax kastaba halayna dha, waxba inamay kala gaadhin, qofna inagamuu quficin. Waxaa ku ammaanan tihiin cid alliyaaliyo cid idinka soo ashkatootoo tiri waxaasay nagu sameeyeen ama waxaasay naga dhaceen ama wax inanbay naga kufs, midna maan arag. Aad baa ugu ammaanan tihiin dhaqan wanaaggaas aa ku dhaqanteen intaad deegaanka la joogteen. Waxaa aad u ammaanan dadkii deegaanka ahaa ee aad la joogteen een iyagana wax cabashaa laga maqan, inkastoo colays ku ahayd haddana aanan idinka cabanin. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale, waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somalilan. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaale wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshuu u qalmo.
Ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa.
Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.